Gabdhaha markay qaan gaaraan, maxaa lagu qaan gaaraa? Da'da kow, dhiigga, soo maaha? Gabadha haddii dhiig ka yimaado, waa qaan gaartay, way qaan gaartay. Marka sida ugu wanaagsan gabadha waxa weeye inay wax barato, kadibna ay guursato. Idinka guurka shaqo kuma lihidiin, waxaa iskale waalidkiinna iyo dee dadkii soo doonan lahaa. Laakiin waa inaad ahaataa qof la guursan karo. Qofka la guursan karana yaa waaye? Qof wanaagsanoo edeb lo, akhlaaq leh. Soo saas maaha? Wixii Ilaahay kuu qoray markaas iyagaa iska iman. Laakiin yaan lagu odhanin isqaawi, suuqa soo gal, ila sheekayso. Wiilasha badanaa gabdhaha way la sheekaystaan, telefoonnay u soo diraan, hadalka waxay kaaga bilaabayaan "Waa ku jeclahay." Hal haadaa saxiix? La, sax ma aha. Haddii wiil "Waa ku jeclahay" uu ku yidhaahdo, kuma jecla, waa wiil ciyaala suuqa. Waxaa jira wax la yidhaahda baahi jinsiyaa jirta, baahidaasunbaa haysa isaga. Haddaad aragto dooro uu diiq ciirsanayo, hal huwa yuxibuhaa? Diiqa ma jacayl baa haya? Maya. Waa inaa fahamtiin. Ha, hal haadaa jacayl? Wiilkaan suuqa la taagan "Waa ku jeclahay" waa diiqaasoo kale waay, waa dabaal waay, waxba ogey, waa xayawaan. Waxaa la rabaa guur. Haddii wiil uu raba inuu ku guursado oo run ay ka tahay, hal su'aalaa la weydiiyaa bes. Waxaa la may rabtaa? Ha, aabbahay u sheeg. Muxuu ku dhahayaa? Maadaa yaquul? Laba tallaaboo gadaal u laabanaa. Wuxuu kule adi reer baadiyaa tahay, iska baxa, aan kuwa ahaada dhe reer baadiyahaas. Waa ku rabaa, u sheeg walaalkay. Maya, waxaan rabaa labadeenna bes, labadeenna bes inaan cabbaar isla wadno. Maxaan isla wadaynaa? Waxaan isla wadaynaa waa maxay? Xasan ma garan. Calaa kulli xaal, waxaad ogaataa Qur-aanka wuxuu ku faray inaad is asturto. Qur'aan walaa qarna fii buyuutikunna. Qur-aanka wuxuu ku faray falaa takhdacna bilqowl, hadalka inaadan dabcinin.